لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Waxaan noo hayaa qisa yar oo cajiib ah. Insha Allah waxaan rajaynaa inay idin cajabin doonto in badan. Okay, qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Qisadan waxay daliil u tahay axsaan la'aanta Carab aan kala kulannay. Okay, axsaan la'aanta aan Carab kala kulannay ay ka mid tahay qisada. Labada mir Caraba ku kacsanahay, macliish, raalli ahaada. Sax, waa ku ceeshay intaasoo sano, laakiin I am African, Afrikaana ahay, saraaxa Afrikaanad aa ahay. Okay, Allah mustacaan. Carabna markayna soo dhaweynayaan sidaan oo kale lacagay noogu qaataan, money, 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 فلوس. United Nation ay lacag ka daldashtaan, sheekaa haysiin wallah. Gabadhan waxay ku nooleed, Allah mustacaan, Yemen ay ku nooleed. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey ayada iyo zoojkeeda shan caruur oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Fa shantii caruur Ilaahay uu ku arsaaqay, gabadhii gabar iska miskiinay ahaaday. Qadaamanimadii waxay dhahday, qadaamanimo markaan waa ka daal, waxaa sameynaa in aan qariyada dhar aan gegeeyo, dhar aan qariyada gegeynaa. Maxaa dhahdaa asi dharkii qariyadii ay gegeynaysay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, marka Sacuudi Carabiya kusoo arkay dabcan qaryooyinka dharka la gegeynayo, albaabaa la garaaca, waxaas iyo waxaasaa wadaa, ma rabtiin inaa fiirisiin, ma rabtiin inaa fiirisiin, waxay idinka qanciyo aa ka qaadataan, sidaasoo kale aa la dhahaa. Marka Allah mustacaan, gabadhii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in ay u garaacdo dad dhalinyaro eh, shabaab ahay u garaacday. Shabaabtii markay u garaacday, haa, waxaa u baahannahay, wuxuu dhahay, wiilaa ka furay, wuxuu dhahay hooyadayaa ku jirtay, soo gal. Marka maadaama uu arkay qoftan gabar inay tahay, qofna daba soconin oo rag ah, wuxuu yidhi, haa, hooyadayaa joogtay, soo gal, hooyadaya waxaan rabtay raadinaysay. Gabadhii gudahay u gashay. Gudihii markay u gashay, albaabkii qam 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 lagu soo siistay, Yeman dhexdeeda waaye. Albaabkii markii lagu soo xirtay, Allahu mustacaan, qiso xaqiiqa waa qisadan dhacday waaye. Subxaan Allah, gabar goob joog u aheeda qisada iiga sheekaysay. Fa waxay dhahday, Allah mustacaan, gabadhii albaabkiyaa lagu soo xirtay. Albaabkii markii lagu soo xirtay, gabadhan waxa waaye weliba gabadha wax badan gabadha ilmaha gabadha dhashay wax badan ka qaadatay. Qisada dhammaadkeeda fahmi doontaan haddaa awoodiin inaad dhammaystaana idinka codsanaa insha Allah. Gabadhii waxay dhahday marka, Allah mustacaan, albaabkii markii lagu soo xirtay, shan dhalinyaro ama afar markay ugu yar tahay ay meesha ku jireen, afartoodii safay ka mareen. Qofka bini-aadanka marka wax xoog loogu raadinayo, dabcan in badan naftiisa inuu difaaco oo isku dayaa, nafteeda difaacaysay abaayo. Ilaahay subxaana watacaala marka waa wixii waa ka tanbadiyeen runtii. Waxaan dhan Ilaahay subxana watacaala u qadaray, wixii way ka tanbadiyeen, wixii waxay noqdeen waxay qofka in badan markuu xarakeeyo, uu dadaalo, uu dadaal sameeyo, way ku adkaanaysaa runtii in uu sii wado xarakaadka ama uu iska sii dhiciyo qoftan ama dadkan ay ka badan yihiin. Way ku adkaanaysaa, way ku adkaatay, way daashay abaayo. Markaan waxay bilowday inay isdhiibto. Waa markay isdhiibtay, meeshii waxay kaga mareen saf, kaga mareen saf. Hadda ha kaaga maraane, dhabarkiyaa laga jibiyey. Dhabarkii intii ay wax samaynayso, dhabarka si xunay u qabteen, dhabarkay ka jibiyeen. Weliba laf dheerta, lafaha oo ku imaado mid ka mid ah aa laga jibiyey. Meelahaasna waxa waaye waxa keliya qofka insaanka laf dheerka meeshaan hadday wax noqdaan, waxa keliya insaanka uu ku socdo waaye. Fa abaayo waxaa ku dhacay marka in oo way soo wadeen, markay waxooda ay ka dhamaysteen way soo wadeen, ma dilin, waxay soo dhigeen meel qashin qubay kusoo tuureen. Meel qashin qubkii markay kusoo tuureen, waa dadaa meesha maray, dadaa aa arkay. Dadkii markay arkeen oo maxaa yidhahdaa, boorsada, boorso yar ay wadatayna intay usoo geliyeen. Dabcan boorsadeeda waxaa ku jiro telefoonkeeda iyo waxeedaa ku jiro. Fa meeshii aa laga qaaday. Meeshii marka laga qaaday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, isbitaalkii wixii oo ijraa'aad iyo waxaas la sameeya, qof oo iska qadaamay aheeday, qof oo caruurteeda wax u raadsatay aheeday. Caruurta runtii aabaheena subaxii way ka tagayaan, hooyadiina subaxii way ka tagayaan, guriga lagu xiraa. Habeenkii marka laisugu imaadaa loo wax loo sameynaa oo guriga laga furaa. Inta kale ayagaa ismaamulo, caruurta gurigay ku xiran yihiin.
Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhii isbitaalaa la dhigay. Runtii ninkii maanta oo dhan naagtii ma soo hooynin, wuu yaaban yahay. Asagiina wuxuu ka shaqaystaa gawaarida inuu soo dhaqa iyo waxyaabahaasoo ku shaqaystaa. Gurigii uu soo noqday, ma imaanin gabadhii. Wuu yaaban yahay, gabadhii maxaa ku dhacay? Teleefoonkeeda wacaa, wax qabanayo ma lahan, isbitaalay ku jirtaa. Marka kale asigii oo wicitaankiisa badan marka la arkay, telefoonka lagu celiyo, telefoonkeeda la soo saaray. Gabadhaas maxaa isku tihiin? Eega qoftan oo telefoonkan wadato waa xaaskayga, ee isbitaalkaas isbitaalkaasay ku jirtaa. Allahu mustacaan, isbitaalkayaa laga soo wacay. Marka isbitaalkayaa laga soo wacay, waxaa la dhahay isbitaalka Mustashfa Tawra waaye, gabadhaas oo nambarkan haysato, adigaa nambarkaaga badanaa la arkay oo soo wacwacay, marka saas darteeda lagugu soo celiyey. Marka gabadhan haddaad taqaanid, isbitaalka Tawre taalaa, baaba Yemen oo ku yaalaa. Marka Allahu mustacaan, gabadhan dhabarkay saas ka noqotay, marka inaa imaadidaa lagaaga baahan yahay. Ninkii muxuu sameeyaa? Caruurtii oo ugu soo tagaa, ilaan qof walba alyoomkiisa ugu cararaa. Dalkeena ma joogno oo dal islaameeda ku noolnahay. Qof walba alyoomkiisa, alyoom waxaa la dhahaa yacni maalin maalinle. Qofka maalinle markuu uu cararaayo ama ay u cararayso, way ku adag tahay ilmo islaameed kale inay fiiriso oo qof wax ku siinayan aysan jirin. Fa ninkii meeshuu aaday, gabadhii dhabarka way ka fadhidaa, khalaas, socod ma jiro. Oo meeshii waxaa la is anaga wax ma u qaban karno, meeshaan wax looguma qaban karo gabadhan, in banaanka loo wado maahe. Marka waxaa lagu itifaaqay in Urdun loo wado. Urdunkii markii loo wado, marka gabadha oo qisadan iiga sheekeynayso waxay dhahday: maalin maalmaha ka mid ah, anigoo oo aaday meel oo gabdho oo wadaada isugu imaadeen oo muxaadaro iyo waxaas lagu soo jeedinayo, meeshii aaday. Meeshii markii aadaya, meeshii sheekada lagu haayay. Gabadhii marka waa la qaaday, waxaa loo qaaday dalka Urduna loo qaaday. Allahu mustacaan, in oo gabadhan ay xanuunsan tahay, waxyaabo badanaa laysku kaashaday. Soomaalidii lacag iska soo aruurisay, jaaliyadii dhana lacag iska soo aruurisay, wixii dal iyo dibad soo saacido. Fa gabadhii sidii lagu waday, maxay dhahday, Urdun iyo Soomaalidan inta badan calaaqad oo diblomaasi ma dhex taalo, xoogaa fiisaha Urdun way adag tahay. Marka gabadhii Urdunaa loo kaxeeyey. Urdun markii loo kaxeeyey, sidiyaa meeshii xoogaa cilaaj iyo waxaas ugu bilaabatay. Ilmihii yaa u maqan? Aabihii ma soo shaqeeyaa? Ma ilmihii oo wax siiyaa? Ma kuwa xafaayad rabaano xafaayaddu ka furaa? Ilmihii waxay noqdeen kuwa aad iyo aad u dayacanay noqdeen. Marka waxay dhahday gabadhan oo hadda qisada iiga sheekeynaysa, maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday, khamiis ay tahay, aan shaqada kasoo rabaxay, waxaa lay dhahay gurigaas iyo gurigaas waxaa ka jira maanta muxaadara, gabdhaha isugu imaadeen, waa kaasaa, waa la muxaadareyna. Gurigiyaa tagay oo muxaadarada laga soo jeedinaya. Marka gurigiyaan kasoo dhex maqlay ee dhahday, waxaa la alla gabadhaas iyo gabadhaas dhibkaas ku dhacay. Marka waxaan dhahay, maxaa waay qisada, maxaa waay dhibka dhacay? Markaasaa qisada waxaa la iigaaga sheekeeyey bilow ilaa iyo dhammaad. Marka waxaan dhahay, dhahday, ilmahii hadda yaa hay, ilmaha hadda yaa la joogo? Markaasaa waxaa la dhahay aabahooda qof yani marka jaanis la helaa laiska soo saacidaa, ama hadda xaaliyan qof lama joogo, aabahoodana waa usoo shaqeeyaa. Marka waxay dhahday ilmahaas, maadaama ani hadda oo aana ahayn qof caruur u joogto, marka aan shaqada kasoo rabaxo, maadaama aan shaqo hooyisha aan ka shaqeeyo oon caruurna ii joogin, marka ilmahaas inaan ajir ka dalba, ajir ka samaystaan rabaa, ilmaha oo aan wax cunto usoo kariyo ama wax usoo sameeyo. Waxaa la ilmaha waxaa la rabaa in hooyadooda loo wado oo Urdun la geeyo. Marka saas darteeda, Allah mustacaan, marka qof oo wado hooyo iyo waxaas u noqotaa loo baahan yahay, oo mas-uul ka noqoto, yacni hooyo maaha, mas-uul ka noqoto, hooyo camal u noqoto ilmaha oo fiisaha lagu siiyo. Fa waxay dhahday ilmihiyaa u tagay, ilmihii maxaa fiirin kartaa? Waxay dhahday waxay ku jiraan saxaradu ku jiraan, gurigooda madaxa ma gelin kartiday ku dhahday, waa xaalad Ilaahay subxaana watacaala og yahay ay ku sugan yihiin. Markiya waxay dhahday intaa cabaayadda dhigtay, dhabarka xirtay, aa ilmihii saxarada ka dhaq, cunto u sameey, u ququbeey. Maxaa dhahdaa, wuxuu dhaha aabihii, wuxuu dhahay maxaa sameeyaa? Yani ma waxa mar walbo shaqadaasaa ku maqanaya, ilmihii cid wax igu siinaysa ma lahan, wax ma waxaan soo shaqaystay ilmihii ina aan u keenay noqonaysaa, marka ma aqaano waxaan sameeyo dhahay. Marka gabadhii waxay dhahday okay, hadday saas tahay ilmaha anaa kuu kaxaynayo, maadaama ani aan haysto baasiboor Yemeni ah, aniga ilmaha kuu kaxaynaya, carruurta anaa hooyadooda kuu geynayo. Marka okay, waxaa la jaaliyadii haddana lacag iska soo aruurisay. Waxaa la dhahay maadaama ay sidaas tahay, maxaa anaga kugu saacidi karna? Horta sugay dhahda, waxaa weydiinaa sida ilmaha aan ku kaxayn kara, maadaama aan ahay qof Yemen in badan joogtay oo wadaca iyo nidaamkan aan aqaano.
Waxay dhahday wiilaa isnaqaana adi wixii meelaha la galgalaba waxaa igu soo dhacday, dhahday wiilaa isnaqaano. Wiilkiyaa waxaan dhahay, walaalo macaano, i dhegeyso, waxaan rabaa ilmahan in aan kaxeeyo anigana, maadaama caruur hadda xaaliyan caruur ii joogin oo hal caruur keliya ay ii joogaan, halka caruurna ay iga maqan yihiin, ay iga maqan oo yacni banaanka oo markaas xaaliyan ila joogin oo baasboorkeeni inaan hal caruur keliya aan leeyahay igu qoran tahay. Waxaa ii sameysaa warqad ii sameey oo dhalasho ah, ilmahan ina adiga dhashay, anigana aan ahay, aan u ahay eedo oo adi ay qabtid, oo caruurta hooyadoodana ay Urdun jirto. Saas darteeda caruurta hooyadooda aan rabo aniga in aan u geeyo maadaama eedadooda aan ahay. Ee waa tahay, waa dhib malahan, waa kaasa anaa kuu dhammaynaya, dhib malahan. Marka waxay dhahday lacagtii lasoo aruuriyey iyo wax yara aa ku daray. Ninkii sidii aa ugu dhiibay, wuxuu ii soo saaray caruurtii shan baasaboor oo caruurta magacooda oo inaani mas-uul ka ahay, eedaa u ahay oo ninkayga aan dhalay. Wixii aa la iisoo sameeyey, dhahday. Alxamdulilah, wixii markii la iisoo sameeyey waa sidii aa caruurtii ku kaxeeyey, waxaa ugu geeyey hooyadooda aa ugu geeyey, alxamdulilah. Marka carab saraaxa markii aa idin leeyahay carab asxaan ma lahan, diintaasaa naga dhexayso oo alxamdulilah waxaan nahay dad islaamnimada naga dhexayso, oo waxaan nahay dad maanta dad muslimiin isla ah oo kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku wada tirsada. Laakiin dadnimo markii la dhaho, waxaan la yaabaa dadka dhaha annaga waxaan nahay carabaan nahay oo Soomaalida. Wallaahi mustaqrabaa la noqda. Wax walba ha ila ahaato, yacni Jawaahir inta aan ahay, wax walba adduunkan wax oo aan la yaabo malaha mise aan la fajaco, laakiin qof Soomaali markuu ay dhaho carabaa ahay oo midibkaasna leh madow, yacni ama kaaga ila noqonaysaa saraaxa. Awalan ma horta ma ku aaminsan tahay carab inaa adiga carab aa tahay? Ma ku aaminsan tahay adiga jirkaa madow? Waxay u malaysaa inaa wasaq aan quwaysana ay yihiin. Saraaxa markaa idinkala hadlo, ani waxaa dhex joogaa carab, waxaa ku dhex noolahay 13 sano. Heer waxaa la gaara lay dhahay adinka midabkiina qoraxdaa idinka dhigtaa lay dhahay, qoraxdaa idinka dhigtay sidaan ma aha, oo Masaari ay dhahdo oo Suuriyaan ay dhahday. Soomaalida maadaama ay dad jaamacatul carab ay ku jiraan, midabka waxa saas ka dhigay waa qoraxda waaye, maahe way cadcadaayeen. Weligeena ma cadcadeenaan dhahay. Skinkan ama loonkaana waa wax colorkaana iyo jirkaana waa waxa u dhalana Ilaahay subxaana watacaala nagu na siistay, waa waxa aan dheernahay dadka kale oo carabta ahaan dhahay. Taasaan dheernahay haddaan Soomaali nahay, ad adeeg loonkaas quruxda badan iyo dadnimo Ilaahay noogu dhaliyaan nahay. Saas darteed oo Ilaahay subxana watacaala loonkaa inoogu arsaaqay. Marka ma aaminsanaba anigu. Heer waxaa Sacuudi Carabiya waxaa laygu dhahay annaga maalan ilaah ilaaha dhahnaa, adinka maxaa dhahdiin? Teeda kale ilaaha annaga caabudno, adinka ma caabudiin. Heerkaasaa aa lee dhahay ani, wallaahi aan gaarin in lee dhaho Sacuudi Carabiya, ha saasaa lee dhahay. Marka carab isku dhejisa isku dhejinaysaa, ani ma aqaano horta, ani carab ma ihi, waa ku noolahay, laakiin waxaa ugu noolahay waa lacagtayda ugu noolahay. Saraaxa maanta qof carab ee maanta haddii aad inta ku xanuunsanayso, gabar oo maxay radaa si Soomaaliyada inta ku xanuunsanayso keliya ku dhahaa, weliba Samaaro lagu leeyahay, Sacuudi Carabiyana cabday ku leeyihiin. Waa hadda kuwa ugu roon Masaarida. Masaarida waa dad xadaariyiin ah, xoogaa wax fahamsan. Masaarida keliya tanaa u daran, lacag keliya u daran, lacag keliya u daran. Dowlad walba aan ku noolahan lacagteena kula noolnahay oo United Nationka lacag ku siiyaan, lacag ay ku qaataan qaxootinimo dad kuwa ku haayo, sida Yemen oo kale, sida Masar oo kale, Urdun, Lubnaan. Lubnaan waaba kuwa ugu cunsurisan. Waxaasoo dhan waxaa nagu haayo waxa waaye lacagta United Nationka ay ka guranayaan. Intaas bas ay nagu haayaan maahee, ha u malaynina si kale inay nagu haayaan. Yemen waxa dhibaato ka dhacday Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Qisooyin badan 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 badanaa ka haayaa, insha Allah waa idin soo gudbin doonaa. Marka in layska dhiciyo maahne, kuwan hadda oo America dagaalka kula jiro Soomaalidan inaa iska dhicisaan maahee, wallaahi tala kalma maskiinnimo hadday idinka arkaan saasay idinku dultumanayaan. Saas in layska celiyo maahe, iska celiya haddaa iska celin kartaan. Ma ahana iska celintana bud inaa soo qaadataan qofka madaxa aa goysaan. Afaa iskaga celin kartaa, af aa isaga celin kartaa. Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin dad xun inay yihiin, laakiin Soomaalidu waa shisheey kalkaal. Wallahi Shisheeye kalkaal qof ajnabi markay arkaan intay saaranayaan, ase qofkoodana hoos dhigayaan. Marka macal asaf waa ka xumaa inaan dadkaas aan kasoo jeedno. Falmuhim, qisadii meeshaasay ku dhammaatay. Waxaa idinka codsanayaa subscribe, share, like, comment waa hadda awoodaan. Hadda awoodin, laysa maxaa lahaa, laysa amar, waxa waaye talab waaye, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.